Xaqiiqdu waxa ay tahay in, ma garanaysaa, ummaddu ay runta ogaato. Runtana waxa weeye Axmed ma xirro. Axmed wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa. Insha Allah daqiiqada saacado kadib yaan kulmi doonaa aniga asaga.
Soo deg, soo deg, soo deg. Catoosh masrax waa ujeediin. Soco, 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 soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Runtii mawduucayga aan rabo inaan ka wada hadalno oo aanu rabno inaan barnaamij ka sameynaa waxa weeyaan Maslaxo iyo Catoosh oo magaalada Muqdisho faash isku dhex xiriinaya. Ii qaba inantan waa xaguu iga cararayaa? Warkaale Catoosh, waxaa bajaaj u raacsa waryaadhaheen warba warba waa ka dambeeya. Muuqaalkaas Maslaxo iyo Catoosh Yare waa muuqaal. Muuqaalkan labaad ee aan rabo inaan ka hadlo mawduucayga qayb uu ka ahaadana waxa weeyaan Axmed Rashiid iyo runtii xaalkiisa. Dadyo fara badan oo xogogaal u ah ayaan waraystay, halkay wax marayaan aan weydiiyey. Bal waxaan doonayaa Maslaxo iyo Catoosh fidyogooda inaynu wada daawano. Axmed Rashiidna xagga dambe aynu ka dhigana. Waa ka fideogu saacadii u dambeysay fideogan ayaa baraha bulshada ee laysla dhex mariyey. Waxa weeyaan Maslaxo iyo Catoosh Yare oo suuqa dhexdiisa isheeriinaya. Bajaaj buu ka raacay ama kudhkudhe hadba waxaa u taqaanaan. Kadibna bajaajtiiba qasab kala soo degtay. Warkaale, xagaad iga raacasa? Halkaa tunka kusoo dhigaysaa sida ilmo yaro 7 jir dhashay. Eeg, wayna ka arka. Arkaale, xagaad ku socotaa baa laleeyahay. Soo maydaan garan. Runtii fideogani hadalhayn badan buu baraha bulshada ka sameeyey. Runtii dadku waxay isweydiinayaan, Maslaxo iyo Catoosh miyaana kala tegin? Sidee bay wax u jiraan? Maslaxo iyo Catoosh waxay ii xaqiiqsatay anigu aan yaqiinsaday oo aan markii dad yani u dhow oo runtii Muqdisho ka ag dhow iyaga weliba aan waraystay ay ii sheegeen inaanay Maslaxo iyo Catoosh aanay kala tegin oo aanu warqadiisii aanu siin. Runtii waxa ay u daba socotaa, ay ilaa imika u eryanaysaa oo ay leedahay meeshaad gashaba waan kaa dabagelaya, si uu warqadeedii uu siiyo. Isaguna wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay ku siin maayo, ilaa heer saldhig laysla tago xabsi markaasi Catoosh maanta lagu xidho. Way dacweysay, waxaa ku tiri war ninkan sida ragga ama hay dhaqdo ama waxa iga haysiiyo. De waa go-aan cad, war cad. Laakiin waxaa jira in Catoosh uu rabo inuu silciyo Maslaxo oo aanu ka dhigin gabadh madax bannaan, aanu de yani sidii gabadh la qabo oo guri leh oo beyd leh oo degan inay noqotona ma doonayo. Waxaana ka dambeeya dad isaga Catoosh ay ka dhow yihiin oo ay wada shaqayn markaasi ka dhaxayso. Runtii inaan walaashayo kalaa haddii calafkiinu dhammaaday, waxa qurux badan weligeedii beyniya naag intay isguursadeen kala tegi jireen, sida gobonimada iyo sharafta iyo milkuhu ku jirto. War gabadha haddaad haysanayso ninow, sida ragga u hayso, way noqon weyday, war iska fasaxo, faraha ka qaado gabadha quruxda joogiyo jamaad kale ee markaasi tahay waayimaysay iyada iyo ubadkeedaba cid nin biishadoo fadhiga ugu shaqeeya bay helaysaa. Haddii kale inaad orka caliya umaleymaayo gabadh dambe inay ku ogolaanayso Catoosha we. Imikaba gabadhaas ha sii dayn, ya gabadhaas ha sii dayn baa ka odhan lahaa. Muuqaalkaasna saacadii dambe baraha bulshada haystay. Sababta u haystayna waxa weeyaan intay ballameen oo meesha markii maanta la rabay in lagu wada hadashiyo oo arrinkooda lagu xaliyo ayuu ka cararay. Markiiba bajaaj agmarsi joog waa aniga Catoosha wey, wuu fulo baba waaba baxso. War ha tegin, war kaale. Iyaduna way ka daba cararto, kalarkaasi kusoo degtay sida ilmo yaro carruura. Xagaad ku socotaa? Wallahi inaanu dhegi dhawan kugu dhufan waxaa eegayna si wara. Taasi waa iga kaftan. Runtii muuqaalkayga labaad ee raba inaan ka wada hadalno waxa weeyaan Axmed Rashiid xaaladiisa maxaa kasoo kordhay. Dadyo fara badan baa waxay sheegayeen Axmed Rashiid in uu ku xiran yahay magaalada Nairobi. Wiil ay family yihiin oo ay markaasi qaraabo yihiin ayaa arrinkiisa inoo sheegaya. Ila daawataane, ila daawada, sawirana wuu la soo galay, markaa sawirkiisana waad arki doontaan. Ila daawada, saxaabe.
Waxa weeye Axmed xirid uma dhowo, lana xiri maayo. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye arrintan hadda ay nimankan siyaasaddu ka dambayso anigu.
Wuxuu yidhi Axmed Rashiid lama xidhin, lana xidhi maayo. Dadku baraha bulshada maxay isla dhex marayeen? Waa la xidhay. Fact and figure lama hayo, caddayn tangible oo la taaban karo oo Axmed Rashiid oo saldhig ama xabsi ku jira oo aynu aragnay Ma jiro. Ninkan baa inooga waramaya sidai wax u jiraan. Aynu daawano.
Walba oo ma garanaysaa Axmed hadda dul heehaabayo ee miidiyaha laga barabagaandeenayo, waxaa la socdaa gunteeda iyo meesha ka timid. Ragga dhaqaalaha ku bixinaya la soconnaa ee Nairobi ku sugan, ee qurbaha ku sugan. Arrintaa ayadana waa laga daba tegayaa, si waxaa looga daba tegayaa sharciyeysan. Waxaa weeye ayadana waa lasoo afjaraya xaqiiqdu.
Wuxuu inoo sheegay in arrinka la siyaasadeeyey, Axmed Rashiid dadyow ay dhaqaalo ku bixinayaan si loo xukumo oo markaasi kiis loo daba qaado. Ujeedka ka dambeeyana waxa weeyaan dad markaasi isaga xifaaltam ama yacni xurguf ka dhaxayso oo Nairobi jooga iyo dad qurbaha joogaba, labadaba way leeyihiin, siduu wiilku hadalka u dhigay.
Xaqiiqdu waxa ay tahay in ma garanaysaa ummaddu ay runta ogaato. Runtana waxa weeye Axmed ma xirro. Axmed wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa, insha Allah.
Dadku waxa weeyaan inay runta ogaadaan. Axmed ma xidhna, wuxuu joogaa magaalada Gaarisa. Runtii wiilkan siduu u hadlayo waa wiil xaqiiqo badan og. Waxaan rajeynayaa in wiilkan aan la xidhiidhno, bal wixii macluumaad ama information ee Axmed Rashiid khuseeya aynu markaasi weydiino, haddii ay noo suuro gashay weye.
Daqiiqada saacado kadib yaan kulmi doonaa aniga asaga.
Daqiiqada ka bacdi ayaan aniga iyo isagu kulmi doonaa, isaga laftiisu siduu hadalka u dhigay. Bal waxaynu eegaynaa inuu la kulmo iyo ina uu inankan iska hadlayo. Bali la daawada. Weydinkan arkaya, wuxuu Duqbilow iyo Axmed Rashiid oo Gaarisa iska laandheereynayo 18 milyan og. Waa ku kaas, Gaarisay wada joogaan. Sawirkan saacadii u dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Marka waxaa halkan idinka cad in Axmed Rashiid aanu xidhnayn, dadi ay doonayaan in ay markaasi rikaateeyaan oo ay markaasi xabsi ama jeel ay u diraan. Sababta ay taasi ka dambeysana waxa weeyaan dad xurguf ka dhexayso ayaa arrinka kan ka dambeeya, ee waxaanay doonayaan inay xukumaan oo ay xabsi u diraan oo dembi ay daba qaadaan hore wax u dhacay oo laga heshiiyey oo dadkii markaasi diyadii iyo wixii ay kala qaateen. Soo hadalka u dhigay, dadkaasna waxay doonayaan in Axmed Rashiid uu magaalada Nairobi shaqada firfircoon oo bulshada Soomaaliyeed ugu hayo uu faraha yani kala baxo, si ay Nairobi ugu noqoto Nairobideedii hore ee dadka lagu dhici jiray, dadka lagu dili jiray, dadka weliba dadka ma aha dadka oo dhan, dadka Soomaalida ganacsatada lagu leyn jiray, dhalinyartu aanay si xorriyad leh aanay ugu nooleyn. Qaabkaasi ay doonayaan dadkaasi inay markaasi ay u hirgasho. Laakiin waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inaan markaasi arrinkaa laga dhaadhicinayn. Anyway, mawduucayga ma jeclina ku dheeraado. Aad baa mahadsantiid. Subscribe iyo YouTube-ka inaad saartaan maxaa idin diiday maadeere? Subscribe waa noo muhiim. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad baa mahadsantihiin. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalku inuu up uu noqdo. Waxaan leenahay like-ta bahlaa nooga dhintay, like-ta ku yaaca.